Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muxuu yahay dagaalkan? Yaase bilaabay? Xageese ku dambeeyay guushii raacday? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu mar kale dagaal culus dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa hadda ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisiin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale, madaafiic xooggan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii dareysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, haddana wararka aan ka helayno magaalada ayaa sheegaya in isbitaalada la geeyay dad dagaalka saaka ku dhaawacmay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyay, xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Haddaba dagaalka maanta markii la dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ka dhigayaa xaaladda mid adag, iyadoo markaasi labada ciidan ee halkaasi isku horfadhiyay muddooyinkii u dambeeyay ay go'aansadeen in mar kale dib dagaalka u bilaabaan. Dagaal qaatay muddo 7 bilood ah ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo labada ciidan halkaasi isku farfadhiyaan ee ah kuwa Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo aysan wax guulo wax koola ka soo gaarin dagaaladii halkaasi ka dhacay. Balse dhanka SSC Khaatumo oo iyadu hanjabaadyo culus warbaahinta maalmihii u dambeysay soo marinaysay ayaa waxay sheegtay in ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamayay ay ku baaba'een, waxa halkaasi ku sugan ay yihiin ciidamo yar. Carabka ku dhufteen in inta halkaasi ku sugan ee haatan ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay iyaguna dhameynayaan, waa siday hadalka u dhigeen. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, sidoo kalena fariisimo ay ciidamada SSC Khaatumo ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ku dhufteen duqeymo culus. Haddaba hoobiyaal culus ayay isla dhaceen labada dhinac, waxaana markaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Lama cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi, balse xoogga SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkii maanta dib kale ay soo qaaday ciidamada Somaliland ay ku sheegeen inay yihiin kuwo argagixiso ah. Ciidamada huwaanta ee SSC Khaatumo ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa soo gaarayay ciidamo kordhin ah oo ka yimid Buuhoodle iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo hoostaga Laascaanood, iyadoo markaasi ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagu jiray argagixisada Somaliland. Ciidamada SSC oo markaasi iyagu helayay gurmad aada u weyn ayaa haatan waxay sheegeen in dagaalku ay wadayaan maadaama uu dhammaystiran yahay qalabkii, hoobiyaashii iyo weliba sidoo kale rasaasta noocyaheeda kala duwanna ay ku haystaan halkaasi, sidoo kalena ay iska dhicin karaan cadowga kusoo duulay, waa siday hadalka u dhigeen. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda ka taagan Laascaanood oo markaasi ka bilaabatay mudaharaad ay bilaabeen dad shacab ah. Reer SSC Khaatumo ayaa waxay kasoo horjeedaan dhammaan in maamulka Somaliland uu halkaasi ciidamadiisa kusii sugnaado, halka Somaliland ay iyaduna ku andacoonayso inay ka tirsan tahay Laascaanood.
Waxaa ka dagaalamay halkaasina ay yihiin argagixiso. Balse garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan sababta loogu guuleysan lahaa ee Somaliland inay tahay dowladda hoose Xamar, maadaama ay garab ku siinayso in waddanka la kala jiro. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muxuu yahay dagaalkan? Yaase bilaabay? Xaggeese ku dambeeyay guushi raacday? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu mar kale dagaal culus dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo u dhexeeyo ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa hadda ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisiin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale, madaafiic xooggan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii dareysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, haddana wararka aan ka helayno magaalada ayaa sheegaya in isbitaalada la geeyay dad dagaalka saaka ku dhaawacmay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyay, xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Haddaba dagaalka maanta markii la dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ka dhigayaa xaaladda mid adag, iyadoo markaasi labada ciidan ee halkaasi isku horfadhiyay muddooyinkii u dambeeyay ay go'aansadeen in mar kale dib dagaalka u bilaabaan. Dagaal qaatay muddo 7 bilood ah ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo labada ciidan halkaasi isku farfadhiyaan ee ah kuwa Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo aysan wax guulo wax koola ka soo gaarin dagaaladii halkaasi ka dhacay. Balse dhanka SSC Khaatumo oo iyadu hanjabaadyo culus warbaahinta maalmihii u dambeysay soo marinaysay ayaa waxay sheegtay in ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamayay ay ku baaba'een, waxa halkaasi ku sugan ay yihiin ciidamo yar. Carabka ku dhufteen in inta halkaasi ku sugan ee haatan ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay iyaguna dhameynayaan, waa siday hadalka u dhigeen. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, sidoo kalena fariisimo ay ciidamada SSC Khaatumo ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ku dhufteen duqeymo culus. Haddaba hoobiyaal culus ayay isla dhaceen labada dhinac, waxaana markaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Lama cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi, balse xoogagga SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkii maanta dib kale ay soo qaaday ciidamada Somaliland ay ku sheegeen inay yihiin kuwo argagixiso ah. Ciidamada huwaanta ee SSC Khaatumo ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa soo gaarayay ciidamo kordhin ah oo ka yimid Buuhoodle iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo hoostaga Laascaanood, iyadoo markaasi ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagu jiray argagixisada Somaliland. Ciidamada SSC oo markaasi iyagu helayay gurmad aada u weyn ayaa haatan waxay sheegeen in dagaalku ay wadayaan maadaama uu dhammaystiran yahay qalabkii, hubiyaashii iyo weliba sidoo kale rasaasta noocyaheeda kala duwanna ay ku haystaan halkaasi, sidoo kalena ay iska dhicin karaan cadowga kusoo duulay, waa siday hadalka u dhigeen. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda ka taagan Laascaanood oo markaasi ka bilaabatay Mudaharaad ay bilaabeen dad shacab ah. Reer SSC Khaatumo ayaa waxay kasoo horjeedaan dhammaan in maamulka Somaliland uu halkaasi ciidamadiisa kusii sugnaado, halka Somaliland ay iyaduna ku andacoonayso inay ka tirsan tahay Laascaanood, waxaa ka dagaalamay halkaasina ay yihiin argagixiso. Balse garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan sababta loogu guuleysan lahaa ee Somaliland inay tahay dowladda hoose Xamar, maadaama ay garab ku siinayso in waddanka la kala jiro.